Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu maa yajibu fiihi alqatcu min kitaabi alxuduudi wagayrih. Kan wuxuu ka mid yahay wixii ay baabkii wuxuu u yahay wixii gacanka goyn ah. Gacanka goyntaas waxay qeyb ka tahay kitaab alxuduud. Waxaanu ognahay gacan in tuuga laga gooyo idaa tawafarat fiihi shuruud dala calayha kitaabu allahi wa sunatu rasuulihi wa ijmaacu lumma, walaslu fiihi qowl allahi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii makhzuumiyada ahayd gacanteeduu jaray. Waa sunna camaliya oo haddee maalin ummaddii oo dhan ay joogtay lagu fuliyey. Marka sariqada min xuquuq illaahi almaxda, qofka inuu wax xadaahu xaq ilaahay baa lagu leeyahay in gacanta looga gooyo. Xoolaha ou xadane min xuquuqi alaadamiyiina. Marka ninka xoolaha laga xaday waa u cafi karaa ninkan, laakiin xadka kama cafi karo, sidii qadafkii maaha fi madhab shaafici. Qadcigana waa la cafi karaa qabla cilmi alimaam, mar hadday qaadiga iyay gaarin. Haddaad aragtay nin oo wax xadayo oo markhaati lagu kaco, waa la iska dhaafi karaa markhaatidaas, laakiin mar hadday imaamka gaarto ama qaadiga ay gaarto, sinaba kuma banaano in, maxaan ku iraahdaa, la dhaafiyo. Nebiga waxaa carageliya waaye markii la yidhi gabadhan Qurayshay ka mid tahay, makhzuumiye waaye, ceebay nagu noqonaysaa, Ilaahay rasuulkiisa una dhaaftidaan rajaynaynaa. Markaasuu nebigu wuxuu iri: atashfacu fii xaddin min xuduud illahi ya Usaama? Markaasuu wuxuu iri, reer Bani Israiil waxay ku halaagsameen waxaa ka mid ah hadduu dad ay daciifiin ah oo aan tayo lahayn oo laga awood badan ay wax xadaana, xuduudday ku fuli jireen. Dadka asharaafta oo madaxweynta ah iyo dadka madaxda iyo qabiilka waaweyn hadday wax xadaanne, waxa weeyaan way dhaafi jireen. Cadaalada islaamka saas ma aha. Markaasuu nebiga mithaal u soo qaatay: low ana Faatimata binta Muxamedin qatacat saraqat qatactu yadaha, buuri. Marka xuduudda waxa weeyaan in la dabaqo waxa weeyaan ummadday nicmo u tahay. Dadaa waxa waaye waxaa ka beer laxawsanaa nin tuug oo wax xaday, war gacantii laga gooyo maaha, war qofkan waa shaqaysanahay, mustaqbalow leeyahay, war ninkan ou xaday iyo ummadda dhaawac u geystay horta fiiri. Caatifo oo macno aan lahayn lama doonayo. Ninkan gacantiisa haddii la gooyo, boqolaal gacana ku badbaadayso, xoolaha islaamkana way badbaadayaan. Ko oo calmaani ah wuxuu iri: war muslimiintiinan gacantii 100 ma 50 halaad laga bixinay baad maanta rubuc dinaar sida noo imaan doontaad ku jaraysiin, buu iri, say wax idinka yihiin. Markaasaa loo jawaaba, waxaa la yidhi: cizu lamaanati aglaaha wa dullu lkhiyaanati arkhasaha, baa lagu yiri. Markay ammaano leedahay nin qiimale ay ku taallo waa 50 halaad, mar nin isku dulley isdulley hadday ku taallana rubuc dinaara lagu jaraa. Marka fafham xikmat albaari baa lagu yiri. Marka nisaabka wax lagu jarayo iyo qeybta uu kala yahay waa kana. Qaala Shaaficiyu: alqatcu gacanka goynto fii rubci dinaarin buu ahaaday iyo fasaacidan, yacni hal diinaaroo dahab ah oo afar loo dhigay qeybtiisa wax xoola gaaraya hadduu xado, gacantii waa laga goynaya. Waxaa weeya lithubuuti alkhabari can rasuuli illahi bidalika. Nabigu wuxuu: laa tuqtacu yadu saariqin ila fi rubci dinaar, wa fii riwaayatin tuqtacu yadu saariqi fi rubci dinaar. Wax kalooba haray ma jirto. Aayadda cumuumkeeda waa la khasisay, maa kulu sariqatin tuqtacu biha alyad, taas waa in la ogaadaa. Marka culammadu way isku khilaafsaneen miqdaarka haddii qofkii ou xada gacanta looga goynayo. Imaamu Shaafici rubuc dinaar buu yiri, Maalik halaathatu daraahim buu yiri, Abu Xaniifa 10 daraahim buu yiri. Marka Maalik iyo Shaafici kale ma fogo, liannu thalath daraahim Biictibaari sarfi fi dalika alwaqti waa rubuc dinaar waa, laannu dinaarka 12 dirhamaa lagu sarafay, rubciisa thalaathay noqonay. Qataca annabiyu fi mijanin qiimatuhu 3 daraahim. Laakiin haddii ay kala tahay daraahimta, waxa weeyaan waa fida, dinaarna waa dahab. Sidii nebigu waqtigiisa sarafka hadduu joogi lahay, dhibba ma lahayn, labadaa madhab waa iswaafaqi lahayn. Laakiin ishkaaliyada waxa waaye waa sarafkii sidii hore ma dinaarkii oo dahab ayaa qiimihiisa batay, fidadii oo qalinka la yihahna hoos bay u dhacday. Marka alcibratu bidinaar miyaa lagu qiimeynaya? Mathalan miisow xaday, dhar buu xaday, xoolow xaday, waa la qiimeynaya. Rubuc dinaar hadday gaaraan gacantiisa waa la jooga. Marka haddii rubuc dinaar 3 daraahim u dhigmo waa sax, hadday kala fogaadaana alcibratu bidinaar, saasaa wanaagsan. Ayib, wa ina Cuthmaan bna Cafaan qataca saariqan fi utrujatin quwimat bihalaathati daraahim min sarfi 12 dirhama bidinaar. Cuthmaan bn Cafaan axad alkhulafaa'i araashidiin qataca saariqan yadahu, muxuu ku gooyey? Fi utrujatin, fi sariqati utrujatin, waa waxaa weeye faakiha utruja, balmeelmadeedana oo kale camal waa. Quwimad lagu qiimeeyey tii u xaday bihalaathati daraahim, 3 dirham bay joogtay. Markaasaa la yihi nisaabka uu xaday gacan waa laga goyn karaa oo min sarfi 12. Waxa weeyaan daraahimtaa saddexda ah markii dinaar lagu sarafo rubacay ka tahay, leannu 12 dirhamana dinaar ahayd, 3 daraahimna waxay noqonaysaa rubuc dinaar. Qaala Malikun wuxuu iri: hiya alutruja alatii tu'kalu, utrujada la gooyey mid laysku qurxiyay iyo dahab iyo midna maahane, waa faakiha buu yiri. Qaala Shaaficiyu: wa fii dalika dalaalatun ku sugan calaa qadci man saraqa, ninkii xada gacantiisa in la goynayo, alratba min tacaamin wagayrihi. Dadaa waxay qabaan shayga yaabiska oo angegan oo aan fasaadaynina gacan lagu gooyayo, waxa iska raashin bislaaday iyo qudaar meel taalla iyo gacan laguma gooyo. Marka maadaama utruja lagu jaray gacantii, waxay daliil u tahay baqiyatu tacaamna in looga jari karo. Saas waay. Tacaamka kiisi qoyan, yani geley oo xaquuq ah, masagadii oo xaquuq ah, ama iyadii oo karsan, waa isla mid. Idaa balaqat sariqatuhu rubac dinaar haddayba gaarto, waxaan waa la qiimeynayaa, ama ha angegnaadan ama ha qoynaado, rubuc dinaar hadday garaan. Wa akhrajaha min xirsihaa, meelaha lagu kaydeeyane uu ka bixiyey. Ninka wax xaday waxa weeyaan nin horta mukalaf inuu yahay kow, caamal majaacana la joogin. Marka wuxuu xadayan rubcu dinaar ay galaan, meesha uu ka xadayna meel wax lagu keedaysta ay tahay, xoolo banaan iska yaalla ama jidka lagu iloobay ninkii qaado lama dhahayo wax baad aad meel kaga dhacday, lama dhahayo. Waxa waaye xirzi in laga qaato. Xirzi waxa waaye meesha wax lagu weeleeyo. Haddaad tiraahdo jacaltu fi xirzin, bimacnaa fi makaanin yuxfadu mithluhu fiih. Ayb, wاdinaaru huwa almithqaalu aladi kaana calaa cahdi rasuuli illaahi. Dinaar iyo mithqaal waa isku mid fi curfi alislaam. Waxa waaye waa hal oo macnaha $1 camal meesha aan ka leenahay 1 dinaar oo kaloo kacay, mithqaalna waa lagu magacaabi jiray. Walaa yuqtacu ila man balaga alixtilaama min alrijaali walxayda min annisaai, wa ayuhuma istakmala 15 sanata wain lam yaxtalim aw lam taxid. Walaa yuqtacu, gacanta lagama jaro, ilaa man balaga alixtilaama, nin gaaray dhadhab inuu isku junubo oo min arijaali ka mid eh, aw alxayda aw balaga alxayda, ama xayd uu ka yimaado, min annisaai. Qofka min calaamaati albuluuq waxaa ka mid ah qofki inuu janaabo ka timaado ama gabadha xayd uu ka yimaado.
Waxaa kaloo kamidi wa ayuhuma istakmala 15 sana, 15 sano midkii dhammaystirmane asna waa baalugay. Wain lam yaxtalim, yowba isku junubin, aw lam taxid, naagtiba ay xaydine, midkood haddii la helo ama xayd ama 15, qofki waa baalugay, mukalafou noqonaa. Hadduu mar mukalaf noqdane talzamu calayhi jamiicu alxuduud watakaaliif sharciya. Taa waxa weeyaan shuruuda ninka gacanta laga goynayo, an yakuuna baaligan caaqilan inuu yahay koow waay, muslim shardi ma ah. Inuu xirzi ka xado, wa jumlat lxirzi, meelaha wax lagu amaaneeyo markii lasoo aruuriyo macnaheeda, an yundara ila almasruuqi, midka la xadayaa la fiirinaa. Fain kaana almawdicu, makaanka aladii suriqa minhu laga xaday, tansibuhu alcaamatu, dadka caamada ay u nisbaynayaan, ilaa annahu xirzun, meel wax lagu amaaneeyey inuu yahay, fii dalika almawdici, qutica idaa akhrajaha min alxirzi, meeshaas hadduu ka bixi gacanta waa laga jaraa. Wain lam tansibhu alcaamatu, caamada haddayna aynu ku magacaabaynin ilaa annahu xirzun inuu yahay, lam yuqtac. Saasuu yiri. Waxa weeyaan xoolaha la xadayo waa kala duwan yihiin. Mar waa xoolo nool, mar waa mataac, mar waxa weeyaan, allahuma salli lacag. Marka mid kastaba meel lacagta hadda lagama yeelayo qofkii inuu yidhaahdo daarada banaankeeda gurigaada meesha oo derbiga wareegsan yaan dhiga, lagama yeelayo, liannahu lacag meeshaas laguma xifdiyo. Laakiin waxar meesha ku xirneed ninkii qaato waxar waxa weeyaan daartaasaa lagu xifdiyaa. Marka xoolo kasta waxay caado u leeyihiin meel gaar ahoo lagu xifdiyo. Lacagta waa ka duwan tahay, xoolaha waa ka duwan yihiin, saas waay. Hadda neefkaadoo iska baadi ah ninkii xado waa dambiile, waa laga soo celinaa, laakiin gacan looga goy maayo, liannahu xirsi kama xadin. Wa ridaau Safwaan kaana muxrazan biidjaacihi calayhi, faqataca annabiyu saariqa ridaa'ihi. Safwaan ibni Umaya waa ninkii Maka kusoo islaamay oo min kibaar kubaraai Quraysh uu ka mid ahay. Kaana muxrazan ridaa, ninkaas Safwaan la yidhaahdo go ou watay ou madaxa dhigtay ou ku hurday. Nin tuug ah intii miya tartiib madaxiisa kala baxay, markaasuu la cararay. Ninkii waa lasoo qabtay, Safwaan nebigu u geey. Wuxuu iri, ninkan go-eygii oo madaxa ii saaran oon ku jiifo iga xaday. Nebiga markaasuu yihi, gacantaa laga gooy. Markaasuu ilaa rasuul, nin jaahili hadda soo islaamuqa, Ilaahay rasuulkiisiyow, intii gacan laga goy lahay waa iskaga dhaafay buu yiri. Markaasaa layidhi, hallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bih, taadan iila imaan haddaad iska dhaafi lahayd ood isoo gaarsii lahayn waa fakalahay, laakiin mar haddaanba imaamulmuslimiin ahay xadkina isoo gaaray, khiyaar uma lihdaa layidhi. Marka maxaa loo goy xirsiga go-aas? Maxaa looga goy gacanta? Liannahu qofkii lahay baa yaa madaxa u dhigtay, marka meel oo go-a lagu xifdisto oo kalow yiilay, marka nin xirsi ka xaday buu noqday ninkaas. Ayib, qaala Shaaficiyu: waidaa duma bacdu mataaci suuqi ilaa bacdin fi mowdicin biqaacaatihi warubita bixablin aw jucila aطacaamu fi khayshin wakhiita calayhi qutica, wahaakada yuxrazu. Waxaa waa suuqa weyn oo wax lagu ganacsado oo ay dharka iyo, maxaan ku irahdaa, raashinka, maxaan ku irahdaa, badarka uu yaalo, habeen kasta lama sii daldalo. Marka waa kana waidaa duma bacdu mataaci suuq, suuqa mataacda lagu gadaa qaarkeed haddii laysu dumo ilaa bacdin fii mowdicin biqaacaatihi, meel oo banaan ahoo lagu yaqaano. Qaacada waxa weeyaan waa maxal jamci طacaam. Marka warubita bixablin, wixii waa laysu keenay, waa laisu aruuriyey, markaasaa kulligooda hal xerig lagu xiray. Ko aw jucila tacaamu baa laga yeelay fii khayshin, kiis, wakhiita caleyh. Tacaamkii awal fidsanay baa waxaa waaye Juuniyaa lagu shubay, khaydka waa juuni oo kale, afkaa laga xiri, meeshaa la qotomiyey, beri in loo yimaado awgeed yaa meesha loogu tegay. Marka ninkii inta suuqaas leysku xirxiray, alaabta leysku duway, laga kala tegay, ninkii inta yimaado juuni garabka u rito, qutica. Maxaa yeelay? Liannahaa haakadaa yuxrazu. Tacaamka iyo mataacda iyo dharka lagii waa laysku xirxiraa. Hadda suuqyaalkaa marka tagtay habeenkii, marka dharka iyo waxaan teen dhaweynaa la saaraa, markaasaa laysku xirxiraa, waana laga hoyanaa. Dad waardiye ah waa joogaan, laakiin wax oo loo daba raacanaya ma jirto. Ninkii yimaado xado, inta teendhadii ka tuuro, xerigii gooy, alaabtii la baxa, meel alaab lagu xifdiyo ka xaday, gacantiisa waa la goyna, alaabtina waa laga qaaday. Ayib, marka taa weeyaan. Waxaa uu daliil ee nabiga xadiidkiisa Camr bni Shucayb can abiihi an jaddihi, nabigu wuxuu iri: man saraqa minhu, tacaamkii waay, bacda an yu'wiyahu ljariinu wa balaga thamana almijani fa fiihi alqatcu, buu nabiga yihi calayh salaatu wasalaam. Ninkii goob markii beeraleyda ay badarka ama galeyda ay jaraan, meel oo xaafada dhexdeeda goob ahaa lagu kulminaa, karoor baa la yidhahdaa, waa yaallaa intaan la subcin. Karoorkaas waa daboolan yahay, shimbiraha iyo wax waa laga ilaaliyaa, dadkana waa iska seexanayaan. Hadhow ninkii inta yimaado karoorkaas qaato oo markaa kadib la ogaado, markhaati la helo ama ictiraafo, gacantii waa laga jaraa hadduu gaaro thamana almijani oo 3 daraahim oo kale hadduu gaaro. Xadiid kale nebigu wuxuu iri: laa qatca fi thamarin walaa kathar. Thamar, nin hadduu beertaada galo oo sabuulo ka jarto, ama geed intuu tago beer cid la joogta ay jirin oo geedkii fuulow timirta laanka soo goosto, timir ku taalo, waxaa la leeyahay xirzi kama xadin, waa dembi, waa la ciqaaba, xoolihii waa laga soo qaadaa, laakiin dembi kuma gacan laguma goynayo, liannahu ilaalaan jirin. Ayb, waida kaana yaquudu qitaara ibilin aw yasuuquhaa waqatara bacdaha ilaa bacdin fasaraqa minha aw mima calayha shayئa saariqun qutica. Tanna waxa weeyaan safar markii lagu jiro. Waidaa kaana ninkii haddii uu yahay maaligii yaquudu hogaaminayo qitaara ibilin, geel xariirsan, 10 riti buu isku xariiriyey, midka kore uu hogaaminaho, hogaankiisa wadaa, aw yasuuquhaa, intuu isku xariiriyo gadaal ka wadaa, wa qatara bacdaha ilaa bacdin, qaarkeeda qaarka kalena dabada ugu xiray, fa saraqa minhaa saariq, 10kii oo riti wixii saarnay ama ayagiibuu xaday. Fa saraqa minhaa, 10kii riti buu mid ka xaday, aw mima calayha shay-an uu ka xaday, ama wixii ritiga ku rarnaay buu wax ka xaday. Fa saraqa minhaa saariqun faacilkii ah, aw mima calayha qutica, liannahu xirzi waay, xoolo ninkeedu ou ilaalsanayo in wax laga qaato ma banaano. Macnaha xoolo oo gacanta lagu haayo waay, duur ma aha, liannahu ninkii xoolaha ah ama hogaaminaya ama asaa dabada ka quminaya. Ayib, Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay hadduu dabada kaga jiro gadaal ka quminayo xirzi bay ku jiraan, hadduu asiga laakiin uu hogaaminayo, midka uu hogaaminayo wixii ka ahayn xirzi ma aha, saasuu leeyahay. Wain anaakhahaa xaythu yanduru ilayha fi saxraa aw kaanat ganaman aawaaha ilaa muraaxin wadajaca xaythu yanduru ilayha fahada xirzuhaa. Ninkii xoololey waay. Wain anaakhaha hadduu tujiyo, xaythu yanduru ilayha, ritigiisii uu tujiyo ama hashi, fii saxraa, suu u socdo u socdo meel fadhiisiiyo, ritigii uu fadhiisiyo. Marka waana ilaashanaa, asna agtiisu maxaa u go- dhigtay, waa ilaashanaa. Hurdo yaraa qabatay, waa ka ilduufay, nimaa ritiga inta xerig ka furo xaday, xirzi buu ka xadaa le, leannahu ninkiisoo la joogo xaday, xirzi waay. Aw kaanat khanaman bay ahayd xoolihiisa ari, aawaaha uu ku aruuriyey ilaa muraaxin, xero ama mooro. Arigii buu markuu si u waday wada u daajinaya, habeenaa la galay, waa isku soo aruuriyey, mooro yaruu geliyey.
Wadajaca asna waa garab jiifta, xaysu yanduru ilayha, fa hada xirzuhaa. Xoolahaas waxaa la arkaa xoole meelihii lagu xifdilayo ku jiro, haddii laga xado waa laga gacantaa laga goynaya. Walow daraba fiihi fustaatan aawaa fiihi mataacahu fadajaca fiihi fasuriqa alfustaatu aw almataacu min jawfihi aw ilmataacu min jawfihi qutica, liana idjaacahu xirzun lahu walima fiihi, ila ana alaxraaza takhtalifu fayuxrizu kulu ma takunu alcaamatu tuxrizu bimithlihi. Waa tikraar ay u dhowdahay. Walow daraba fiihi fustaatan, hadduu teendha uu dhulkan ku sameeyo, aawaa fiihi mataacahu, soo u socday buu teendha ayuu saxraa ka dhistay, wuxuu haystou geliyey, badarkii wuxuu watou dhex geliyey, fadajaca fiihi, waa dhex jiiftay, fa suriqa alfustaatu, teendhadiyaaba la fuqsaday, aw ilmataacu min jawfihi, ama mataacdii ku dhi jirtay aa lagala dhex baxay, qutica, saariqaas gacantaa laga goynaa. Maxaa yeelay lianna idjaacahu, fadhi jiifkiisa ou teendhada dhex jiiftay, xirzun lahu, ammaan bay u tahayoo xoolo ammaankooda laga xaday noqonayaan. Xirzun lahu lilfustaati welimaa fiihi, iyo wixii ku dhex jiroba wax meel xirzi yaalla waaye. Ilaa ana alaxraaza buu iri, waxyaalaha wax lagu xifdiyo, takhtalifu, waxna lacagaa meel lagu xifdiyaa, xoolo mooraa lagu xifdiyaa, maxaan ku iraahdaa, waxba meelaa lagu xifdiyaa. Fa yuxrizu kulu maa takunu alcaamatu, xoolihiisa wuxuu ku ilaashanaa dadka badigood, tuxrizu bimithlihi, dadka waxay dhaqan u ah inay xoolaha noocan wixii lagu xifdiyo in lagu xifdiyo. Qolka fadhiga ah lacag lama dhigto, qolka jiifkaa la dhigtaa. Haddii fadhiga aada lacag dhigtid oo guriga albaabkiisana iska gaaban yahay, lama dhahayo xirsiguu ka xaday. Haddii lacagtii aad iska dul saartid sariirta, la mid maaha markii sanduuqi intaad gelisa aada xirtid. Ninkii inta yimaad sanduuqii jibiye ka dhex baxsaday, xirsiguu ka qaatay, wahaakada. Ayib, walow idtajaca fi saxraa'a wawadaca thawbahu bayna yadayhi. Ayb, aw taraka ahlu laswaaqi mataacahum fi maqaacida laysa calayha xirzun walam yudama walam yurbat, aw arsala rajulu ibilahu tarca aw tamdi cala ariiqi gayra maqtuuratin, aw abaataha bisaxraa walam yadajic cindaha ila aakhirih. Walow idajaca, hadduu jiifto, fii saxraa, meel oo bahgooye ah, lama degaan, wa wadaca thawbahu bayna yadayhi, maradii asiga ma guntano, barkinna kama dhigan, meeshaasuu maradii dhigtay. Aw taraka ahlu laswaaqi mataacahum, dadkii suuqleyd ahay yaa badeecadoodii suuqa ugu tageen, fii maqaacida bay uga tageen, meelaha la fadhiisto, laysa calayha xirzun, wax ilaalinayana ayna jirin, walam yudama bacduhaa ilaa bacdin oo ujeeda, yacni badeecadii inta laysu keenay laysku walam yurbad, laysku xirina ma yeelin. Aw arsala rajulun baa diray ibilahu tarca, iyadoo iska daaqaysa keligeed buu iska xoolahan wuxuu yiri waxaa waaye keligood ha daaqaano. Aw tamdii cala ariiqi, ama inay jid ku socoto, gayra maqduuratin, ayadoon laysku xiriirinin. Aw abaatahaa, geeliisii wuxuu bariisiiyey, bisaxraa, meel saxraa Abuu intuu tutujiyey geeliu ka tagay, walam yadajic cindahaa, mana hoos mana ag jiifanin. Aw daraba fustaadan, ama teendhow dhisay, falam yadajic fiihi, mana hoos jiifanin. Fa suriqa min hada shay-un, inta aan kuu soo sheegay wax ka mid aha la xaday, lam yuqtac, lama gooyo, lianna alcaamata laa taraa hada xirzan. Caamada dadka, caamada ma aha dadka jaahiliinta looma jeedo, akharu nnaasi waay, caamatu nnaas, dadka badigiis xoolo saas laguma ilaasado. Xoolo keligeed laiska dayey, laiska foofiyey, lama yiraahdo xoolo oo la ilaali waa lama dhaha. Ayib.
Wاlbuyuutu almuglaqatu xirzun limaa fiiha, guryaha xiran wixii dhex yaallo waa wax meel ammaano la ku jiro. Fa in suriqa minha shayun, haddii laga xado oo fa ukhrija binaqbin, jidaarkii oo lasoo jibiyey daraaddeed wax looga xado, aw fatxi baabin, ama albaabkoo la furay, aw qalcihi, albaabkoo laga siibay, haddii guriga wixii ku dhex yaalla la gaaro, qutica, waa la goynayaa. Wa in kaana albeytu maftuuxan lam yuqtac. Gurigaadaad xalay gashay, albaabtii waa soo xiratay. Markii albaabkii lasoo xiray, nin baa yimidoo derbiguu soo jabsaday, waa qoday qoday naqbiga albaabkii oo la qodoo laga soo dhexba, ama albaabkiibuuba iska furay, furihii qafulkii uu jibiyey, aw qalacahu, albaabkii dhanbuuba siibe, markaasuu soo dhex galo guriga ka qaatay. Ninkaa gacanta waa laga goynaa haddii la qabto. Laakiin wain kaana albeytu maftuuxan lam yuqtac. Gurigaadii oo dhan aad iska furatay, amaanaa jiraa tiri, ama kulayl, waana iska saaxatay, tuugaa kusoo qulqush, wixii yaallay qaateen, liannahu xirzi maaha, yani adaan ku dadaalin macnihi saa weyaan. Wain akhrajahu min albeyti walxujrati ila addaari waddaaru lilmasruuqi waxdahu lam yuqtac xataa yukhrijahu min jamiici addaari. Wain akhrajahu, saariqi hadduu bixiyo mataacdi, min albeyti buu ka bixiyey, iyo walxujrati ila daar buu u bixiyey. Beyt iyo xujro qol buu u jeedaa. Gurigan qololow uu ka seebsan yahay, banaankiisana waxa waaye waa barandadii iyo banaankii, laakiin jidaaraa ku wareegsan. Qolalkiibuu ka soo bixiyey xoolihii kow, markaasuu banaankii daar waxaa la yidhahdaa banaankeedi daartii barandadii u bixiyey waa kow. Waddaaru lilmasruuqi, daartana ninkii wax laga xaday baa isla wada leh, qolka lasoo bixinayo iyo barandada iyo banaanka oo macnaha hareereysan ninaa isku leh. Lam yuqtac, saariqii hadduu intuu soo bixiyo barandadii keeno, asoo la bixi rabay la qabto, waxa waye gacantii lagama gooyo. Maxaa yeelay xataa yukhrijahu min jamiici daar, guriga dhan inuu kala baxa mooye, xoolo meeshoodii yaalla lama xadin weli, liannaha xirzun, meeshii xirsigay taallaa waa limaa fiiha, liannahaa daartii xirzun limaa fiiha, daartii waxay xirsi u tahay wixii ayada dhex yaallo. Marka ninkii inta xaday, qolkan ka soo qaaday, qolkan kala geeyey, waxa waaye weli xatooye lama dhigi karo, liannahu alaabtii dhulkeediiay taallaa weli. Marka wa in kaana daartii hadday tahay mushtarakatan, mid ay dadka wadaagsadaan, aw akhrajahu min alxujrati ila addaari, ama qolkii uu ka bixiyey banaanka uu u bixiyey, falaysat iddaaru bixirzin uma aha liaxadin min asukaani fayuqtacu. Marka meesha wa qutica uri khalad waay. Falaysat iddaaru bixirzin liaxadin min asukaani fayuqtacu. Waxaa weeyaan dadkii hore say u dhisi jireen, hal boosaa waxaa laga dhisaa mathalan shan qol oo jiingad ah. Qolo kastaba dadka reer tabareed ee qolqolaa la ijaartay, dhexdaasaa waxaa burjikadii la dhiganayaa, waa barandadii banaanka u dhexaysa waa laisla leeyahay, musqushi waa la isla leeyahay, qolalkiina waa la kala leeyahay. Guriga sidaas ahaa haddii nin intuu soo baxso qolka soo bixiyo oo banaankii laysla lahay ou keeno, gacantii waa laga jaraa. Maxaa yeelay ninkan gurigiisa qolkiisa keli ah xijri ah xirzi u ah, banaanka xirzi uma aho, liannahu maba laha asiga, dad oo dhanaa naleh. Marka waxay lamid tahay gurigiisa asoo laga bixiyo banaankii la geeyey, marka waa la jara gacantii. Falaysat iddaaru bixirzin liaxadin min asukaan ma u aha oo fa yuqtac xataa yuqtac, yani in la jarayo ma dhacaysa waay, maadaama ay xirzi liaxadi min asukaan aysan ahayn wixii daarta yaallo. Hadday dadkii nima qolkiisa u xirto oo banaankii ka dhaxay wax looga tago, wixii laga xado xirzi ma yaalin, banaan ayagoo yaalay lamid yihiin.
Gacanta dadka lagama goynayo. Ayib, walow akhraja sariqata fawadacaha fi bacdi الnaqb wa akhadaha rajulu min khaarijin lam yuqطac waaxidu minhumaa. Walow akhraja saariqu sariqata, wixii la xaday hadduu soo bixiyo, fa wadacaha ou dhigo, fii bacdi naqbi, meeshii la duleelinayo u dhex dhigay. Gurigaanuu duleeli, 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 waa duleeli, alaabtiiu soo qaaday, meeshii duleelkeeduu saaray, guriga kama bixinin weli. Markaasuu ka tegay, waa cabsaday. Marka wa akhadaha rajulu min khaarijin, ninaa dibadda ka yimiday, xoolahanoo meeshii la jibi saaran oo arkay, waa qaatay. Markaasuu uri lam yuqtac waaxidu minhumaa, labadooda mid ka mid lama gooyo. Fii qowlin waxaan loo goynaynin ninkaas inta soo qaaday naqbigii ugu tegay sariqadii, lama dhihi karo xoolihii ma bixinin oo weli xirsigooday joogaan. Waa fahmnay kaas. Kan damboo qaatani waxaa la leeyahay xoolahan ou qaatay xirsi kama qaadanin, liannahu xoolo derbi saaran you helay. Labadoodii sidaasaan loo goynaynin, saasuu imaamka ku cileeyey. Dabcan aimo kalaa qabaan labadoodaba waa la jaraa. Imaam Maalik oo kale wuxuu leeyay labadoodiba lama dhaafayo, wa huwa alaqrab, wallahu aclam. Wain ramaa biha faakhrajaha min alxirzi qutica. Wain ramaa biha saariqu, alaabtuu soo xaday oo guriga ka soo bixiyey yuu tuuray, fa akhrajaha min alxirzi, meeshay ku taallay buu ka bixiyey, asigana wuxuu ku dhex jiraa daarkii, qutica, waa la jaraya. Guriga asoo dhex jirto yuu alaabta derbiga ka tuuray, wuxuu rabaa inuu wareegto oo kadib qaato, waa la qabtay. Alaabtaas uu tuuray saariquu ku noqonaa, liannu xirsigeedana waa ka bixiyey, maxaan ku idhahda, sariqana waa tahay, shuruudii waa ku eebsantay. Fa in kaanuu halaathatan hadday yihiin, faxamaluu mataacan, ay isla qaadaan, saddexaa guri u soo dhacday, sanduuqa isla qaadeen, wa akhrajuuhu macan, dhammaantood waa wada bixiyeen, yablugu wuxuuna gaaraa mataacaas halaathata arbaaci diinaarin, diinaar afar loo dhigay saddexdiisa, nin kastaba rubuc diinaar wax la mid ou xaday waayo, quticuu, waa la jaraa. Waxaa leey saddexdan waa isla xaday, intay xadeen nin kasta rubuc diinaar ugu yaraan ma dhan yahay? Marka thalathatu arbaac diinaar ay noqonay. Hadday caddaatay inuu dhan yahay, quticuu. Wa in naqasa shay-an, hadduu ka nusqaamo, laba rubac buu noqday, ayagana waa saddex, lam yuqtacuu, lianna waa loo qeybinaa, mid kastabana rubuc dinaar waa ka yaryahay. Waa fahmnay. Wain akhrajuuhu mutafariqan, hadday bixiyaan asoo kala tagsan, qeyb qeybay u kala tuurteen, faman akhraja, ninkii ka bixiya gurigii, maa yusaawi rubaca dinaarin qutica. Ninkan qeybuu qaatay, waa soo laabtay, koo kalena qeybuu qaatay, koo kalena qeyb, nin kasta qeybtuu qaataa la fiirina. Rubuci dinaar ma la eg tahay? Haa, goonigiisaa loo jara, kii ka yartahayna maya. Wain lam yusaawi rubca dinaar lam yuqtac. Walow naqabuu macan, guriga hadday isla duleeliyaan, huma akhraja bacduhum, qaarkood ay la baxaan almataac, walam yukhrij bacdun, qaarka kalena ay la bixin, qutica almukhriju khaasatan, ninkii wax la baxaa la bixinay. Gurigi waa layskala shaqey, caawo dhan baa la jibinay. Markii qolkii loo dhacay, ninaa gacanta u daysto wixii soo xaday oo la baxay. Kuwii kale way jibiyeen, laakiin wax lama bixin. Kii wax la baxay unbaa gacanta laga jaraya. Wa in saraqa saariqu thawban, marow xaday, fashaqahu, inuu qiimo tira daraaddeed waa dildilaaciyey, waa jeexay. Aw shaatan, ri'buu xaday, fadabaxaha fii xirsiha, meesheedii uu ku gowracay. Huma akhraja maa saraqa, markuu jeexay maradii ama neefkii u gowracay kadib uu dhabarka u ritay. Fa in balaga, hadduu gaaro waxa uu xaday rubaca diinaarin qutica. Neefkan uu meesha ku gowracay meequu joogaa? Rubuc diinaar. Asoo meyd ahu qaaday lama dhahayo, isku mid waa asoo meyd aho madbuuxa qaad ama asoo nolol qaad, rubuc diinaar ma gaaraya? Haa, Go-aan hadeertaan markii la jeexay lacag ma gooyo, laakiin intuu fiyoobay rubc diinaar ma gaaray, haa, qutica. Wa ilaa hadday gaari wayso lam yuqtac. Waa kaas. Hadday ka yaraato maradii la qiimay rubuc diinaaray gaari wayso lam yuqtac. Walow kaanat qiimatu maa saraqa rubca diinaarin huma naqasat alqiimatu fasaarat aqala min rubci diinaarin huma zaadat alqiimatu fainamaa anduru ila alxaalati alatii kharaja bihi fiiha min alxirzi. Ninaa go' xaday, ka soo qaado go-aas markii la xaday qiimou joogay, intaan ninkii lasoo qabanin qiimihii isbedelaa ku yimiday, hoose u dhacay, haddana intii la hayo kor u dhacay. Marka waxaa laleeyahay waa la qiimeynaya. Goormaa la qiimeynaya? Wuxuu la qiimeynaya uri fainamaa anduru ila alxaalati alatii kharaja biha fiiha min alxirzi. Markuu soo bixinay go-aan haddii la qiimeey meequu joogay? Waxaa jooga lirubuc dinaar, waa la jaraa. Waxaa la yidhi markii lasoo bixinay rubuc dinaar waa ka yaray, laakiin banaankii markuu ula baxay isbedel baa yimidoo wuxuu noqday dinaar, lama jaray, lianna alcibrata fi xaali alikhraaj waay. Ayb, walow wuhibat lahu lam adra bidalika canhu lxadda. Walow wuhibat lahu asariqa, ninaa wax xaday, go' buu kaa xaday ama lacaguu gurigaada la baxsay, markaasaa waxa weeya markhaatiyaa ku kacday ninkia si inuu u badbaadiyo. Wuxuu iri wixii aada la baxday adaan ku sii buuri, ama waa kaa gaday ama waa kuu hibay, waa isla mid leh ou yiri. Imaamu Shaafici wuxuu iri lam adra bidalika canhu lxadda, xadkii kama reebo, dar-i kuma sameey. Waxaa weye markuu xaday saariq ma ahay, ma sameyn? Haa, milkigan gadaaluu ka yimiday, beecan gadaaluu ka yimiday, laakiin markuu la baxay oo lagu markhaati kacay saariq buu ahay, xoolahana masruuq bay ahaayeen, wabitaali waxaan gadaal ka yimiday laa yugayiru min alxukmi shayئa. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.